Guddiga waxaan rabaa inaan bogaadiyo, hadday ahaan lahayn guddiga maamulka iyo maaliyadda, hadday ahaan lahayn guddigii farsamada oo injineerada, iyo hadday ahaan lahayn guddiga abaabulka gudaha iyo dibaddaba. Shaqada aan wadnaa halku-dhegga maanta wuxuu noo yahay isku tashi iyo tala saarasho Rabbi. Waxaan rabnaa qof kasta oo Soomaali ah, hawshaan waa hawl Soomaaliyeed, hawl reereed maaha, hawl gobol midnana, waa hawl Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliya $1 inuu ku tabarruco waxay samayn kartaa dekadahaas qallalan maahee inaan wixii soo hara Beledweyne ugu deeqno, wixii Beledweyne ka soo hara inaan gobollada kale oo Soomaalida wax ka hadlaysayn ugu deeqno. Waxay noqon kartaa mashruuc dadku ay ku baraarugaan oo ay kaabayaashooda dhaqaalaha dib ugu soo dhistaan haddii Ilaah awoodda loo oggolaado. Anaa u horreeya oo deeqda u horreeya samaynaya, guddiga igu xigsanaya, cid kastoo khayri oo inta joogtaa ku xigsanaysa, yaana looga hormarin. $1, $1 milyan oo dollar, 10 milyan oo dollar. Dhinacna ka ah daahfurkii guddiga, dhinacna ka ah baaqi aan bixinayna howlgalkii dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo, si gaara Baar Dheere iyo Buur Dhuubo. Halku dheggeennana waa isku tashi iyo tala saarasho Rabbi.
Waxaa inoo ballana haddii Alla idmo qof kaste saqiir iyo kabiir nuguma jiro qof aan heli karin maalinkii $1 ka badan ninkii helana gobannima dheh. Waxaa inoo ballana buundooyinkaas gobolka oo aan dhisana inoo ballana. Waxaan leeyahay qofkii inaga hagrada asagoo heli kara inuu buundooyinkaasi doorkiisa muhimka ka qaato, habaari mayna, Allaha hanuuniyo.
Aan u midowno waxqabadkanaga caamka ah. Khaas wuxuu faa'iido leeyahay caamku markuu kuu tolan yahay oos kuu unkan yahay oos kuu midaysan yahay baa khaaskaadu macno leeyahay. Waxaa weeye aan u midowno hawshaan.
Dadka Soomaaliyeed oo dalkan waa dal Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedoo lagu yaqaanay isxilqaan, wax isuquur, geesinimo iyo waxqabsi lagu yaqaanay, dhammaantood waxaan ugu baaqahayaa ayagoon beel ku hadlayn, cidna ku hadlayn, dowlad ku hadlaynin, in loo soo gurmado buundooyinkaas culayska gaaray. Wax milyan iyo 5 milyan iyo 10 milyan ay xallin karta buundooyinkaas ma aha. Culays aad u fara badan baa ka jiro.
Guddigan aan la shaqayno, rag iyo dumarba. Guddigu waa qiimo badan yahay, ragna waa leeyahay, dumarna waa leeyahay, aqoon-yahano wey. Waana sababta keentay inaan u xulanno annaga odayaasha.
Mid baa waxaa la yidhi islaantaadii waxay dhashay baa la yidhi mataano, mataanay dhashay. Markaasuu wuxuu yaa la yidhi sideed waa u dadaala. Marka sidii la idiin xulay waa u dadaasheen, waana mahadsan tihiin, annaguna waa idin sugaynaa. Wixii aad nooga baahataan oo dambaan diyaar u nahay.
Waxaa loo baahan yahay markaa in buundadii sideedii ku soo noqoto, mujtamacii meesha degganaa ee ummadda Soomaaliyeed ee isticmaalayeyna la dhiso buundooyinkii. Sidee lagu dhisayaa marka? Waxaa lagu dhisayaa wactasimuu bixablillaahi jamiican buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, in garbaha la isqabsado, khalbigana laysu furo, liis aamino, liis adeeco. Arrinta keliya ee wax lagu qaban karo, waxna ku qabsoomayaan, ummaddana wixii moogtahay lagu talagalay ay ku meel marayaan, middaa ayadaa weeye.
Waxaan u malaynayaa haddaan qofka uusan asaga gurigiisa ka bilaabin, xirsigana uusan jeebkiisa ka bilaabin, waxaa weeye qof kale waxba kama soo qaadi kara. Soo jeedintii brofeseerka ee ahayd $1 ku dar, $1 waa waxa ugu yar ee hadda laga yaaba qofka inuu sadaqaysan karo. Buundooyinka keliya maahane waddooyin waaweyn baan dhisan karnaa haddaannu isku tashanno.
Arrintaas marka howl ballaaran wey, howl ballaaran baa noo taalla ee howlkamadaalooyinoo hawshii wada waaye. Ee walaalayaal, waxaa la rabaa guddigiinnii aad baa u mahadsantihiin. Waxaa la rabaa marka intaasoo loogala sii dhowaado waa inaad sii waddaan, annagana waa idin garab taagannahay iyo wixii islaama iyo wixii ehloo danqanaayaba.
Waa bilow. Booska labaad iyo ka saddexaad iyo kan afraad iyo ayaan lagaaga dheeraynin. Intaad soo horumartidba waad ka ajar badanta, dadkaad dhiirigelinaysaa, khayrkaad u tartamaysaa. $1 ku tuur, $1 ku tuur, bisha dambe ku tuur, bisha kale ku tuur, bisha kale ku tuur, 2 maalmoodoo isku xigta haddaad heshid ku tuur. Lacag carrada ka badan bay noqon doontaa oo waxaynu u baahannahay oon baryayno ka badan doontaa. Waxaannu idin leenahay oona naftaydana leeyahay, innagoo dhanna isleenahay, qofku wuxuusan qabsan ma helo.
Muhiimaddu waxaa weeye hadday rag rabtaa. Guddigii waa la dhisay, weelkii wax lagu shubi lahaa waa la diyaariyey, kor waa laga soo aruuriyey. Muhiimaddu waxaa weeye hadday rag rabtaa weeye. Intaa kadib, walaalayaalow, waxaa ugu muhiimsan oo wax lagu qaban karo waa wadajir iyo in la iska ilaaliyo waxa la yidhaahda kala tagga, tafaraaruqa iyo talaxumada, iyo ninba nin inuu yidhaahdo karo muxuu qaban karaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ha la isku tashado, hana la iska ilaaliya waxa la yidhahda khilaafka.